Wallahi furitaanka wax weynaa ka dhigtay. Hoodaa sheegtay kulaha, hoodaa sheegtay leeyahay. Mideeda kale, haddii la kala tago wax weyn miyaa? Weligeeda la kala tegi jiro, la isfuri jiray. War maxaa inaga khaldan? War maxaa wadawadiyaha ina go-ay? War dad awlaad ka dhexaysa ma kala dhamaadaan. Adi taas ogaada horta, inay dad awlaad ka dhexaysa ayna kala dhamaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan meel waliba aada joogtaanba, daawadayaal. Waa barnaamijkeenii falaqaynta baraha bulshada. Barnaamijkeena waxaan ku eegaynaa khilaafka weyn ee u dhexeeya Sharma Boy iyo xaaskiisa, maadaama maalinimadii shalay ahayd uu ku dhawaaqay Sharma Boy gebi ahaanba inay kala tageen xaaskiisa. Sidoo kale xaaskiisa ayaa arrintaasi shaaca ka qaaday, ayadoo xaasku ay inta badan ay u soo jeedisay Sharma Boy iyo inta kale taageerayaashiisa ahaba in ay joojiyaan buunbuuninta ay ka wadaan baraha bulshada, iyadoo marwadu ay sheegtay cid kasta oo isguursata ama cid kasta oo Ilaahay calaf iskugu daro inuu haddana calafkoodu dhammaan karo, ayadiyo Sharma Boyna uu calafkoodii sidaa ku dhammaaday, wax dhib aho weynna unu jirin. Hase yeeshee gabadha ayaa meesha waxay ka saartay hadday sayga iyo xaaskiisu ay kala tagaan, siday Soomaalidu dhaqan u leedahayba, inta badan markay kala tagaan dib iskuguma soo xusuustaan, ayadoo ragga Soomaalida dhaqanka lagu yaqaano hadday marba gabadhaasi ay kala tagaan ayna dib usoo xusanin. Hase yeeshee xaasku meesha mayna ka saarin ay arrintaas jirto, ayadoo sheegtay baraha bulshada in laga joojiyo qayladhaanta laga wada kala taga Sharma Boy iyo xaaskiisa, ayadoo sheegtay inuu ilmo ama welid, ayadoo sheegtay inay ciyaal ka dhexeeyaan, halkaana ayna marnana kala maarmi doonin Sharma Boy iyo xaaskiisa, wakhti kastana ay isu baahan yihiin maadaama ay awlaaday ka dhexayso. Barnaamijkeena waxaanu ku falaqeynaynaa ama ku jeexjeexaynaa 10-ka daqiiqa ee soo socda baryahan dambe dhalinyarada baraha bulshada isticmaasha ama reerka iyo xaaska wadaha inta badan kala tagoodu aada u soo batay, dhibaatadaasi see lagu xallin karaa, ayadoo sidii aan wada ogsoonaynba Sacdiye Sharaf iyo Cabdifataax ay soo baxday inay kala tageen, hase yeeshee dhowaana ay gadaal arrintaasi ka beenowday. Gebi ahaanba barnaamijkeena inta ayaan ku eegaynaa, waxaana ila falanqeynayaa saaxiibkay Haye oo arrintaasi aada ula socday, baryahana baraha bulshada ninka ugu caansan noqday. Sodhow Haye.
Shida aad u mahadsan tahay saaxiib, sida qurux badan islamarkaana barnaamijka igu soo dhaweysay. Horta waxaa moodaa baryahan u dambe, siiba sanadahan u dambeeto, in micnaha isbeddel fara badan uu ka muuqdo social media, taasoo arkayso in micnaha gabar Soomaaliyeed oo islamarkaana intuu wiil intuu doontay, islamarkaana sidaa dhaqanka ahaan jirtay oo intii la siiyey, haddana micnaha si live ku furaya. Marka waxay ka mid tahay micnaha waxyaalaha dhaqan xumada, islamarkaana waxaa moodaa in uu sii siyaadayo. Ta kaleeto baryahan horta, tan kaleeto haddii aan soo qaadano, furitaanka baryahan aad u soo batay, siiba dadka micnaha isqabaan ee haddana caanka ah. Waxaa arkaysaa in micnaha haddii ay kala tagaan gabar iyo wiil isqabeen, in micnaha uu noqdo social media meel micnaha islamarkaan lagu kala tago, in lagu shaaciyo, micnaha maxkamad inay noqdo kaleeto. Marka waxaan leeyahay markii waada micnaha ay isfurmaan dee marar badanaa la isfuray, laakiin waxaad moodaa dadka inay aada u buuniyaan, siyaabo kala duwan ay u fasirtaan. Sababta aan dhihi kara micnaha dagaaladka micnaha waxaa sababay waxaa ka mid ah micnaha isticmaalka ay isticmaalayaan social media iyo micnaha magaca ay Soomaalida dhex leeyihiin, sababtoo ah qofku markuu caan yahay wuxuu leeyahay saameyn. Marka waa taan sababtay in micnaha ay dee furitaanka micnaha labada qof ee dhalinyarta ah in micnaha la buuniyo.
Ma laga yaabaa kala tagga inta badan kusoo badanaya dhalinyarada iyo wiilasha baraha bulshada isticmaala ee haddana isqaba, waxa kala tagooda keenaya inay tahay inay gabadha iyo wiilka labaduba ay shaqadooda garan layihiin, oo khilaafka weyn meesha uu ka imanaya ay tahay maadaama gabadhii ay bari bulshada isticmaalayso, ay dhalinyaro la jaatin garaynayso, wiilku inuu halkaasi uu dhibsanayo, uu ka xanaaqayo? Waa sidii uu sheegayba ninkii gabadhii furay, gabadhi balbalaadhka, waxa uu yidhi: "Waan usoo dulqaatay, in badan baan usoo dulqaatay, mantagii baa si usoo socday." Wuxuu yidhi ilku yimid, haddana wuxuu yidhi furitaankeedu waa mantagayga oo iga soo daatay. Ma laga yaabaa inay gabdhuhu ayna qancinaynin saygooda, ciladuna ay tahay isticmaalka ay la jaatin garaynayaan dhalinyaro kale, ama ay rabaan shaqadooda inay horumar ka sameeyaan, muuqaalo farxad leh ay baraha bulshada soo ama dadka kastamkooda ay qanciyaan, ayna sidaasna ku qanacsaneen, maadaama ninkuna uu dhibsanayo gabadha muuqaalada ay samaynayso ama rag kale ay la jilayso, gabadhuna ay dhibsanayso wiilku gabdhaha kale filmadu la jilayo ama ciyaaraha uu la sameynayo? Hawshaa ma laga yaabaa inay kow sal ka tahay dhibka reerka dhexdiisa wajahay?
Horta sidoo aan kala qadqaadno furitaanka inta badan Waxaase waa camal dadka maadaama dee ay yihiin dad micnaha social media ku jiraan, in micnaha muuqaal ay la soo duwaan dad kaleeto, micnaha ajnabi mise rag kaleeto aan ku dhahay oo Soomaaliyeed, taasi oo micnaha sababi karto. Ma jirto nin micnaha jecel in micnaha xaaskiisa ay muuqaalo ninka la soo duubto. Inta badan waxaa jirta TikToka oo ah meelaha ugu badan ee islamarkaana ugu dhaqan xun in micnaha heese jecelka la soo saaro. Marka ninkii wuxuu dareemayaa camal mise gabadhii maxay dareemaysaa markuu ninkeeda wax la soo duubo? Taasi waa tan koowaad ay sababtay. Ta kaleeto haddii aan usoo laabno furiinka micnaha Malyuumaanka iyo Sharma Boy, taasi horta marka koowaad waxaa sababtay kaniin ay isticmaashay uu siduu Sharma Boy uu ku sheegay, isagoo micnaha live ku jiro, uu yidhi kaniinkan maxaa loo isticmaalaa? Kadib markii loo sheegay uu yidhi camal waa micnaha kaniinkii ay isticmaali jirtay, maysan dooninin dee in ubad kale ay sii dhasho. Marka muhiimaddu waxaa waaye markaad guursanayso waa inaad ubad dhashaa, dee horumar fara badan aad samaysaa, noloshaada aad ka samaysaa isbeddel fara badan. Haddii laakiin ay dee dumarkii adigana waqti badan aad gelinayso, haddana ayadana kaniin ay isticmaalayso ee ay rabin micnaha in dee ilmo sii dhasho, adigana aad doonayso in ilmo fara badan aad dhasho, marka meesha ayada waxaa imaanaysa in labada qof ay isfahmi waayaan. Marka isfahmaanka inta badan dhaco ayaa taa. Tan kaleeto haddii aan usoo laabto dhalinta Soomaaliyeed, anigoo barnaamijka uga faa'iidaysanayo, baryahan waxaad moodaa in si fudud laisu guursanayo kaleeto. Haddii micnaha sida dhaqanka ahaan jirto kaleeto, gabadha micnaha geel laga bixin lahaa mise xoolo laga bixin lahaa kaleeto mise lacag aad fara badan haddii laga bixin lahaa kaleeto, maysa dhicin tan. Marka waxa hadduu fudayd kuusoo galo si fudud uu kaa baxaya. Sharma Boy saa ognahay arooskiisa micnaha mid shacbasan ma uusan ahayn. Marka waxyaalaha marka fudayd dadku soo galo ayaa si fudud uga baxan. Marka waxaa leeyahay
Waxaad sheegtay inuu Sharma Boy waqtigii uu shaacinayay inay isagii xaaskiisa kala tageen, uu kuna shaaciyey baraha bulshada. Waxyaabihii uu ka dhawaajiyay waxay ahayd inuu soo qaatay dawo, uu yidhi tusaale ahaan dawadan waxay keentaa, asagoo si sarbeeba u sheegay inay reeruhu kala tagaan, khilaafna ay keentaa. Gabadhu waxay sheegtay in ay kala tageen Sharma Boy, uuna calafkooda intaa ku ekaa, hase yeeshee ay awlaadi ka dhexayso Sharma Boy iyadana ayna marna kala maarmin. Sidoo kale gabadhu mayna meesha soo gashanin inay dhaqanka inta badan ragga Soomaalida, maya biniaadmigu ma sino, kolley ma dhahayno biniaadmiga oo dhan way siman yihiin, inay dhaqanka inta badan ragga Soomaalida intooda u badan yihiin gabadha markay kala furaan inay ka danaystaan, reer kale ka raadsadaan, ayada ilmaheedana in sidaasi lagu iloobo. Maadaama ayadu ayna halkii ayna soo gashan arrinta sarbeebka joogin, aynan ka hadlin arrintaana, ayna shaacinin, ma las dhihi karaa oo keli aha waxa kala geeyey labadooda waa khilaaf xagga reerka oo gudahooda keliya, arrintan sarbeebka ee meesha ku jirta ee baraha bulshada wareegaysa inayna waxba ka jirin oo asagoo kusoo darsaday, ciladuna ay dhexdooda tahay, ma laga yaaba?
Oo aad ula jeedo micnaha inaysan isfurin ahaan miyaad ula jeedaa? Horta sidaa micnaha afkooda ka dhawaajiso, furiinka ma wax dhaliil galo, wax afka laga dhaho maan joog ma galo. Wuxuu ayada ay sheegtay in micnaha la furay, sidaa arkaysiba muuqaalka hadda hordhac ahaa aan dadka micnaha usoo gudbinay. Waxaa kasii horreeyey Sharma Boy inuu muuqaal soo duubay, islamarkaana uu leeyahay aniga micnaha xaaskii si qurux badan baan isku guursanay, haddana aan kala tagnay. Marka haddii micnaha wax prank lama jiro, midda kale furiinka prank ma galo. Inta badan waxaa moodaa baryahan waxaa la prank dhaa soo baxay oo micnaha dadka ay ku dhamaadeen oo ku jabeen. Waxaa arkayay in micnaha Fartuun Balaarka maalin dhexaas la furay, ninkeedaas live ku jiro uu furay, uu sheegay micnaha in dee uu dad micnaha uu furay, in micnaha iska baxdo, micnaha amarkiisa ay qaadanin dee oo micnaha ayada maskaxeeda ay leedahay ku shaqeyso. Laakiin Fartuun Balaarka ayadoo gabar wareysiinaysa waxay sheegtay in micnaha waqtiga ayada ninkeeda uu cabsanaa, qofkana micnaha haddii uu cabsan yahay maskaxdiisa ma joogto ayay tiri, islamarkaana go'aan ma gaari karo. Marka waxaa moodaa dhalintu in dee baryahan dee dhaqan xumadii ay sii siyaadayso. Waxaad moodaa in dee dadkii balwadii ay isticmaalaan ay la tagtay, xitaa ay kala garan waayaan micnaha meesha joogaan. Midda kale, qofka haddii uu cabsan yahay inuu micnaha live soo galo kaleeto, waxyaalaha uma wanaagsano, haddana dad fara badan ay ku xiran yihiin. Tan kale, inta badan waxaa dhacaysaa qofku markuu micnaha nolosha micnaha mise uu ku jiro waqti noocaas oo kaleeta ah, conditionkaas markuu ku jiro, waxa uu micnaha loo baahan yahay in micnaha la encourage gareeyo. Laakiin dadka Soomaaliyeed isla markaa marka ay waqtiga ay daawanayaan way kasii waalaan.
Fikradaada haddaan su-aal ku weydiiyo, su-aal yar oo igu soo dhacday intaan barnaamijka ku jiray, dhalinyarada baraha bulshada isticmaasha inay isguursadaan gabadh YouTube isticmaasha iyo wiil YouTube isticmaala, oo laga yaabo inay gabadhu live isticmaasho, wiilkuna live isticmaalo, gabadhan waxay la jaatan garanaysaa ummado badan ay rabtaa inay qanciso oy wax u sheegto.
Aad iyo aad.
Sida la ogsan yahay, reerku wuxuu ku qurux badan yahay inay gabadha gurigeeda joogto, ciyaalkeeda haysato, ninka usoo shaqo tago, usoo shaqeeyo, guriga u yimaado isagoo faraxsan, ay si fiican usoo dhaweyso, reerka halkaas ku baashalaan. Laakiin gabadha oo live ku jirta halkan, laga yaaba ninka inuu barnaamij u soconin. Maxaad kula talinaysa dhalinyarada inta badan ku haminaysa in ay Dookhoodu noqdo gabadh baraha bulshada isticmaasha ama lifeka isticmaasha? Maxaad kal adu fikirkaada maxaad kala talin?
Wallaahi sida horta shakhsiyan ahaan haddaan iska hadlo, ma guursan lahayn gabar islamarkaana TikTok isticmaasha mise social media ku jirto oo kaleeto. Way iska dhib badan tahay, sababtoo ah waxaa arkaysaa camal dadkii adig kaa horreeyey dad noocmay ahaayeen, gabdhaha guursadeen, maxay tahay isbedel ku imaaday. Inta badan waxaa arkaysaa in dee gabar iyo wiil youtuber ah ay isguursadaan mise caan ah, laakiin dee aflagaadi iyo micnaha caay gadaal dambe ay iska caayaan, ayna isfuraan, weji xun ay ku kala tagaan. Marka haddii ay dhacdo inaan guursadane, waa in micnaha dee ay guriga iska joogtaa oo reerka ay dhaqataa oo waxaas ay gelin. Way jiraan micnaha dad fara badan oo micnaha noocaas sameeyeen. Hadda tusaale haddaan kusoo qaadan oo kaleeto, waxaa jira dad fara badan oo YouTube ah oo caan maanta Soomaalida ka ah oo dadka dhan micnaha ay garanayaan, laakiin micnaha dee dumarka ay qabaan ay social media imaadaan oo guryahooda joogaan xitaa lama garanayo ayaga. Marka sababta micnaha u yaalla maxay tahay? Waxay og yihiin mise ay ka warqabaan dhibaatada ka jirta social media. Islaantaada tusaale aa muuqaal lasoo duubaysaa oo live aa lasoo gelaysaa. Waxaa mar had iyo jeer loo sheegay in dee adiga micnaha xumaan laga sheeganayo oo micnaha lagu soo qoraayo mise ayada loo qoraayo camal ninkani waa nin wanaagsan maahan, mise ayada loo qoraayo ninka aa qabto micnaha nin wanaagsan maahan, mise xitaa gabadha la aflagaadanaya, labada dhinacba aan ku dhahay. Marka taas marka waxay sababaysaa in dee labadii mid ka mid ah maalin maalmaha ka mid ah ay u qaato go'aan ah kommentaasha u akhrisada ah. Marka markuu go'aankaas u qaato, haddana waxaa jira wax la faaraa soo baxay camal. Haddii gabadha camal wax yar qaldan uu ka dhaco, faaraa lagu leeyahay. Marka taasi oo micnaha horseedi karto khilaafyada micnaha inta badan ku yimaadaan dumarka mise ragga isqabaan. Marka waxaan leeyahay, haddii ay dhacdo gabadha micnaha dee waa la garanay shaqadeeda, waa la garanayaa, sida dhaqankii caadada ahayd gurigeeda ha dhaqato oo micnaha halkaa joogto waan dhihi lahaa.
Daawadayaal, aad iyo aad aad mahadsantihiin. Kaasi wuxuu ahaye oo inala socodsiinayey xaaladaha ama khilaafka cusub ee kasoo kordhay Sharma Boy iyo xaaskiisa ee baryahan dambeba ama saacadihii ugu dambeey baraha bulshada aadka u qabsaday. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, nabadgelyo.